Soo baxay dib u eegistii oo hore wixii ka soo baxay in la dabaqay in kale ogaano, iyo ugu dambeyn marka inaan xoojinno alignmentiga ama isku xirka mataqaana waxyaaba mudnaanta leh ee waddanku leeyahay oo dhanka waxbarashada ah.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furtay kulanka wadatashiga ee wax ka beddelka qorshaha waxbarashada oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Kulanka ayaa lagu lafa-gurayaa dib u eegista iyo wax ka beddelka qorshaha horumarinta waxbarashada, iyadoona looga gol leeyahay in la xoojiyo tayada waxbarashada dalka iyo in la mideeyo aragtida hay'adaha kala duwan ee waxbarashada. Munaasabadda furitaanka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Waxbarashada Federaalka iyo wakiilo ka kala socday wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada dalka, mas'uuliyiin iyo khuburo kale oo ka socday qeybaha kala duwan ee waxbarashada. Xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Xasan Maxamed Cali, oo shirka furay ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka shirka.
Waxaan rabaa marka hore, waa la sheegay ajandaha meesha aan u joogno oo ah de in ESSP gii ama maaragtay qorshihii qaranka ee waxbarashada in dib u eegis lagu sameeyo. Dib u eegis maya dee wax laga bedelayo weyn ma ahane, dib u eegis in lagu sameeyo maxaa noo qabsoomay. Maalkan wuxuu ku egyahay 2026, wuxuu ku egyahay December sanadka dambe 2026 December. Maxaa hadda noo qabsoomay? Maxaa hadda noo haray ilaa iyo hadda December sanadkan? Sanadka dambena waxa meesha noo qoran ma noo qabsoomayaan? Saad ka warqabtaan, ESSP gan waxaa lagu maaragtay lagu align garay ama lagu toosiyey NTP gii, waa National Transformation Plankii oo January 2025 ki noo bilowday. Marka 2025 January NTP gaa soo bilowday, waxaa laga qaatay ESSP geena wixii nooga harsanaa 2 sano ayaa xagga la geliyay, transfer lagu sameeyey. Waxyaaba badan oo kalena waa lagu daray oo NTP ga ah, laakiin wixii la qaatay inta SSB ku jiray xaggaasaa lagu daray. Marka kabaha waxbarasho ahaan maanta waxyaabaha aan ka tashanayna fiirinayno waa iyadoo loo fiirinayo sectorskii kala duwanaayo waxbarashada, hadday noqon lahayd basica, hadday noqon lahayd higherka, yani waxbarashada sare, waxbarashada hoose, waxbarashada degdega ah, TVETka iyo jaamacadaha, kulli waxbarashada iyadoo la fiirinayo maxaan qabsan karnaa ilaa iyo December, kadibna dee sanadka dambena maxaa qabsan karnaa oo meesha ku yaalo macquulka. Waxyaabaha laga doodayo maanta ee discussionka laga sameyn doono waa maanta iyo berri hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Dee Cabdifataax iyo agaasimihii Raage wuu joogaa isagana. Runtii waxaan rabnaa inaan uga mahad celino tiimka qorsheynta iyo Cabdifataax, tiimka oo runtii aad soo qaban qaabiyey hawshan. Runtii waxaan rabnaa discussion badan inuu dhaco, dee qof walba fikirkiisa kusoo daro, documentiga la fiiriyo, waqti badan la geliyo insha Allahu tacaala. Wixii kasoo baxana hadhow tiimka ayaa noo soo ururin doono maanta iyo berri, wixii kasoo baxa meel lasugu keeni. Marka aada umahadsantihiin. Waxaan rabnaa kulli in laga wada qayb qaato, si fiican looga wada qayb qaato. Safaraa soo gashay qaarkiin, qaarkiin shaqooyinkiina kasoo tagteen. Hay-adahana waa ka mahad celinaynaa, waa shaqay kasoo tageen maanta ayagana. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaana la joogo guddiga tacliinta sare laftirkooda, team aa nagala joogo, waa soo dhaweynaynaa. Tiimkii North West, North East, North West, yani North East oo awl aa utaqaanin Khaatumo State aa utaqaanin, hadda North East waxaa nala joogta agaasimihii guud. Waan ku faraxsanahay halka agaasimo guud oo gabadha ka ah waay meesha stateska oo dhan marka la fiiriyo. DG waa nala joogtaa iyo agaasimaha qorsheynta, ayagana way nagala soo qayb galaan. Waxaan rajaynaynaa kan ku xigana dee kuwa kaloo maqana inay noo yimaadaan insha Allah. Marka aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.